إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 147 ee Suuratul Ancaam. Allah wuxuu yidhi: fain kadabuuka, rasuulka Ilaahay oo hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhaahdaa: rabbukum Rabbigiin duu raxma, naxariis Allah u saaxiiba weeye, naxariistaasoo waasicatin mid ballaaran ah. Walaa yuraddu lamana celiyo oo cid ka celisa la helimayo, ba'suhu Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, can ilqowmi qoladii almujrimiin ee dembiilayaalka ah. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigana waa lagu samirsiinaya, Ilahay waa ku samirsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kalena waa tarqiib iyo tarhiib. Kuwa hadday ku beeniyaan baa lagu yidhi rasuulka Ilaahayo, kuwaas nimankii reer Maka iyo nimankii Carabta ah iyo gaaladii, waxaad u sheegtaa hadday Ilaahay u toobad keenaan, Rabbigood waa duu raxmatin waasica, naxariis ballaaran ayaa Ilaahay wuu iska leeyahay, oo Ilaahay waa u naxariisanaya waana u dembi dhaafaya ciddii u toobad keenta. Ciddii toobadkeenka diidda oo beeninteedii ku socotoo ku dhimatana, walaa yuraddu ba'suh, Ilaahay ciqaabkiisa lagama celiyo, canilqowmi qoladii xaggeedii almujrimiin ee dembiilayaalka ahaayo, Ilaahay ciqaabkiisu waa ku dhacaya. Marka digniin weeye. Sayaquulu waxay odhanayaan oo ku andacoonayaan aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, low shaaa allaahu, Allah hadduu dooni lahaa oo macnaha raalli aanu ka ahayn, maa ashraknaa ma aanaan shariig yeeleen annaga iyo walaa aabaa'unaa aabbayaalkayo midna, Ilaahay cid kale wax uguma dareen. Walaa xaramnaa, haddaan Ilaahay raalli nooga ahayn, walaa xaramnaa ma xarimneen, min shayin waxbana iskama xarimneen, waxaan iska xarimnay Ilaahay baa raalli nooga ah. Saasay ku andacoodeen. Allah wuxuu yidhi: kadaalika sidaas kuwaas ay u ictiqaadeen xumaanta ay samaynayaan, shirkiga iyo macaasida, Ilaahay inuu ku raacsan yahay, ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, xataa daaquu ilaa ay ka dhadhamiyeen ba'sanaa cadaabkayagii iyo ciqaabkayagii. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, hal cindakum agtiinna ma yahay min cilmin wax cilmi ah miyaad haysaan oo aad u haysaan macaasida aad gelaysaan Ilaahay inuu idinku rabo raalli uu idinkaga yahay, oo fatukhrijuuhu cilmigaas aad noo soo saadhaan lanaa annaga? Wax cilmiya ma haysaane. In tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa danna male mooye wax kale raaci maysaan. Wain antum wamaa antum idinkuna ma tihidin ilaa takhrusuun kuwa wax iska qiyaasaya mooye wax kale ma tihidin. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeynayaa ee nimankii gaalada ahaa xumaanta ay samaynayaan oo shirkigu ugu weyn yahay iyo macaasida kale oo ay ka mid tahay wixii Ilaahay uu xalaaleeyey inay iska xarimayaan, inay yidhaahdeen waxa kan Ilaahayba raalli nooga ah, haddaan Ilaahay raalli aanu nooga ahayn haddee waxa kan maba aanaan samayneenbaba. Waxay isku khaldayaan Ilaahay mashii'adiisa subxaanahu wa tacaala kowniga ah iyo mashii'adiisa sharciga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala mashii'adiisu labay u qaybsantaa. Mid waa midda qadariga ahoo ee adduunkan wax alaale wixii ka dhacaya Ilaahay baa jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay aanu ogeyn ama maamulkeeda aanu lahaynna adduunkan kama dhici karaan, wax kastoo dhacana hore bay u qoraayeen. Taas inagu ma ogin, Ilaahay bay agtiisa taallaa, Ilaahay unbaa og. Innaga waxaa la inoo diray mashii'ada sharciga ah, waxaan samay hana samayn, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan, maxaan ku idhahdaa gaalnimada iska ilaali, iimaanka qaado, diinta soo gal. Rasuul baa Ilaahay inoo soo diray, kutubaa Ilaahay inoo ku soo dejiyey.
Waxna layna kaga reebay, waxna layna ku faray. Innaga taasaa la inoo diray. Qofku marka wixii Ilaahay uu ku caasinayay, qadarta Ilaahay uma xujaysan karo. Waa uu gaaloobay inuu Ilaahay baa ii qadaray, lama ogola. Adiga Ilaahay qadartiisa agtiisa waxaa taale adiga kuma taale. Adiga waxaa lagu faray inaadan gaaloobin, inaad Ilaahay rumaysid, Ilaahay keliya inaad caabudid, muwaxid inaad noqotid, waa kaa daacaadka inaad la timaadid, macaasida inaad ka fogaatid, taasa adiga lagu faray. Wixii Ilaahay xaggiisa jira war kama hayno, waxa Ilaahay qadaray waxba kama ogin, ma xujaysan kadhid. Marka nimankan waxay xujaysanayaan qadartii Ilaahay oo kowniga ah, oo waxay leeyiin wax kan mar haddaan annagu aanu samaynaba Ilaahay baa raalli nooga ah. War Ilaahay waxa kan waa qadaray, laakiin raalli idinkagama aha, oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo mashii'adiisu mutalaasimayn ma aha. Mashii'adiisa sharciyada ahi waa middaa Qur-aanka Ilahay inuu kusoo dejiyey, rususha inuu kusoo diray. Taasaa qofka laga rabaa marka inuu ku dhaqmo. Wixii Ilaahay xaggiisa jiro Ilaahay qadaray waxba kama ogid, dhinaca ha aadin. Marka taas iyagu xujaysanayaan waxa iskaga khaldantay waxa kan Ilaahay waa qadaray iyo Ilaahay raalli buu ka yahay. War kufri Ilaahay raalli kama aha, laakiin wuu qadaraa. Macaasida qofku uu samaynayo Ilaahay waa qadaraa, laakiin raalli kama aha, mana uu jeclay, waaba necab yahay. Maxaa yeelay rasuul baa Ilaahay ka soo diray, kutubaa Ilaahay ka soo dejiyey, waa ka taasaa lagu eedeynaya. Marka sayaquulu waxay odhanayaan, marar badan baynu Qur-aanka ku aragnay, haddaan Ilaahay dooneen ma gaaloobeen. Waa sax, Ilaahay baa qadaray, laakiin haddana biniaadamka khiyaar bay leeyihiino. Kitaab rasuul baa loo soo diray, kutubaa loo soo dejiyey, war ku dhaqmaa la yidhi, waa kaas dariiqaa raaca. Ninkii gaalnimo doortay marka dee wixii Ilaahay awal qadaray isagaa doortay, waa kaas. Sayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, low shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, low shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa ashraknaa, ma shariig yeeleen bay leeyihiin. Macnaha Ilaahay baa raalli nooga ah, Ilaahay baa noo qadaray keliya ku harimayaane waxay u jeedaan Ilaahay baa nagu rabo, nagu jecelba. Walaa aabaa'una, annaga iyo aabbayaashayo ma shariig yeeleen haddaan Ilaahay aanu dooninoo aanu raalli nooga ahay. War Ilaahay waa doonay, laakiin Ilaahay raalli idinkagama aha. Maxaa yeelay waaba idinka reebay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuul baa Ilahay idiin soo diray, Qur-aanka Ilahay idiin soo dejiyey. Walaa xaramnaa, ma aanan xarimneen, min shayin, waxbana iskama aanan xarimneen haddaan Ilaahay arrintaas uusan raalli nooga ahayn. Kadaalika sidaas kuwaas ku andacoodeen ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, xataa daaquu ilaa ay dhadhamiyeen ba'sanaa cadaabkayagii, iyagoo sidaa u nagnag leh waxa kan Ilaahay baa nagu raba ayaaba Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Ciddii marka aan qaadan shareecada iyo wixii Ilaahay soo dejiyey iyo rususha warkooda, cadaabkaasaa u damaya. Wixii Ilaahay xaggiisa jira adiga kuma taa leh, wixii adiga lagu farana la imow, wixii lagaa reebena ka har. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, hal cindakum agtiinna ma yahay min cilmin, wax cilmiya ma haysaan oo fatakhrijuuhu aad noo soo saadhaan lanaa annaga oo tusinaya waxaad samaynaysaan Ilahay inuu raalli idinkaga yahay? Bal waaba kanba Qur-aankii iyo axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kufri iyo macaasi Ilaahay waa necbiya, raalli kama aha. In tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan dheh ilaa danna male mooye, wax kale raaci maysaan. Wain antum idinkuna ma tihdin ilaa takhrusuun, kuwa been abuuranaya mooye oo wax iska qiyaasaya mooye, wax kale ma tihdin. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, falilaahi Allah bay u sugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu ee xeel dheerayd. Ilaahay bay u sugnaatay xujo aan ciidana ka hor imaan karin oo aad iyo aad u xeel dheer. Falow shaaa hadduu dooni lahaa Allah, waanu doonine, lahadaakum wuu idin hanuunin lahaa dadow ajmaciina dhammaantiin, laakiin Ilaahay ma doonin. Adduunkan dadku inay gaalay Islaam u qaybsamaan Ilaahay baa qadaray, laakiin cid walba khiyaarkeeday leedahay. Amarkii Ilaahayna waa yaallaa, wixii la isfaray, wixii la iska reebay. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, halumma la kaalaya, keena shuhadaa'akum markhaantiyaalkiina, aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaanti kacaya ana Allaha Allah xarama inuu xarimay haadaa waxyaalaha iska xarinteen. Cidda markhaanti idinka ee ka ah inuu Ilaahay uu xarimay oo Ilaahay raalli idinkaga yahay, bal keena, car keena, mayagaa keeni kara? Qul waxaad tidhaahdaa, halumma keena gaaloy shuhadaa'akum markhaantiyaalkiina, aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaanti kacaya ana Allaha Allah xarama inuu xarimay haadaa waxyaalaha aad iska xarinteen. Fain shahiduu, kuwa ardaallaa hadday keenaan oo Ilaahay ku been abuuranaya oo leh annagaa ogo waxa kan Ilaahay waa xarimay, falaa tashhad ha la markhaanti kicin macahum kuwa macooda ha noqon Qof maxaan ku dadka baadil isaga raaco oo wuxuu maqlo iska raace ha ka yeelin. Waa kaa. Fain shahiduu, macnaha haddiiba la helo kuwa liita oo odhanaya waxa kan aanu xarinnay Ilaahay baa raalli ka aho, Ilaahay baa faray, falaa tashhad, adigu hala markhaanti kicin, macahum kuwaa macooda markhaantigoodaa beentaa ha ku raacin. Waa ka qofaad og tahay inuu baadil wado, weligaa wuxuu wado yaanu xaq kaaga dhigin. Madax kasta ha ahaado, shiikh iyo shariif kasta ha ahaado, hebel mar hadduu yahay waa iska raacaya, waa la diiday. Qofka waxa ku raacaysid Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wax Ilaahay ogol yahay waa inay tahay. Wax Ilaahay xarimay cidna laguma adeeci karo. Walaa tattabic, waa kan, ha raacraacin, ahwaa'a aladiina kuwii hawooyinkoodii kadabuu ee beeniyey, biaayaatinaa aayaadkayagii beeniyey, kuwa hawooyinkooda marna ha raacin. Walaa tattabic, ha raacraacin oo ha dabagelin, ahwaa'a aladiina kuwii hawooyinkoodii iyo waxay jecel yihiin dooqyaalkoodii, kadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayaadkayagii, iyo waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn, bilaakhirati aakhiro aan rumaynayn, walxaala hum iyaguna birabbihim rabbigood yacdiluun cid kale la simaya oo cid kale Ilaahay kala mid dhigayaho cid kale la caabudaya. Saddex sifo dadka leh Ilaahay nebiga waa ka reebay. Waxa iyagu ay rabaan, dooqyaalkooda, ee wixii ay xeerarkooda, wixii ay jideeyaan, wixii qaanuun ay ka dhigtaan inaan la raacin. Kow, cid walboo Ilaahay aayaadkiisa beenisay oo Qur-aanka aan rumaysnayn, cid walboo qiyaamo aan rumaysnayn iyo inay jidho maalin laysoo noolaynayaho Ilaahay dadka Ilaahay hortiisa dadkii la geynayo oo loola xisaabtamayo qof walba, meeshaasna naar iyo janno ay ka jiraan. Sidoo kale qof adduunka intuu joogay Ilaahay cid kale la caabuday oo Ilaahay u shariig yeelay, ee kaasna qoladaasna hawooyinkooda ha raacin. Maxaa yeeley wax allaale wixii maskaxdooda ka soo baxaa wax baatila weeye. Innaga Soomaali ahaan xeerar badan baa jira odayaashii hore ay iska jidaysteenoo shareecada Islaamka ee khilaafsan. Guurkiibay ku jidhaa, dhaxalkiibay ku jidhaa, maxaan ku idhahday meelo badan badan, xataa maxaan ku idhahday xoolaha qaarkood birta looma quuro, hasha maxaan dhashay iyo hasha la jecel yahay iyo xataa hadday baktiyayso dadka qaarkii waxay yidhahdeen hel baan qawrici karaa, ha baktidaa laleeyahay, waa la iska daynaya mararka qaarkood. Lama rabo waxaasoo dhan, caqiida xumo weeye. Waxa kan caano kasta ka hel, si kasta ugu intifaac, neefkaana xalaal buu ahay, maalinta aad rabtid aad u baahatid waa qalan kadha. Neef birtu aanay ogolayn ma jiro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, tacaalow kaalaya, atlu aan idiin akhriye, maa kii xarama uu xarimay, rabbukum rabbigiin, calaykum korkiinna uu idinka xarimay. Saddexdan aayadood, aayaadkan iyo labada aayadood ina ka dambeeya, Ilaahay wuxuu ku soo koobayaa bini aadanka waxa uu ka rabo. Diinta Islaamku Ilaahay uu soo dejiyey mabaadi'deeda guud, waxa la isfaray iyo waxa la iska reebay. Maxaa yeelay waxaa badatay waxaan waa xalaal, waxaana waa xaaraan, waxaan Ilaahay baa ina ka raba, waxaan Ilaahay ma rabo, waxaan Ilaahay baa raalli ka ah. Baddaa ha gelinina waa kan jidkii Ilaahay qaada baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, tacaalow warbalkaalaya dadow, atlu aan akhriye, maakii xarama uu idinka xarimay, rabbukum rabbigiin, calaykum korkiinna uu idinka xarimay. Waa ka allaa tushrikuu bihi shay-a. Walmatluwu kaas la akhrinaya oo aan idinku dul akhrinaya oo Ilaahay uu maxaanku idhaahdayey ee uu idinka xarimay, waxaa ugu horeeya allaa tushrikuu, ay an tushrikuu inaad u shariig yeeshaan, bihi billaahi shay-an cid kale inaad wax ugu dadhaan. Waxa Ilaahay uu xarimay waxa ugu horeeya weeye. Culimmada qaarkood halkaa waxay geliyaan si labada jumlo hadday isu qabsadaan, wa wasaakum, qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum, oo wasaakum uu idinkula dardaarmay. Maxaa yeelay waxyaalaha soo socda waa 10 arrimood. Waxna waa la iska reebaya, waxna waa la isfaraya. Waxa la iska reebayna waa wixii la iska xarimay, waxa la isfarayna waa wixii Ilaahay inoo dardaarmay. Markaasay culimmada qaarkood waxay raaciyeen meeshaan wa wasaakum tafsiir ahaan waxaa Ilaahay idiin dardaarmay. Kow, allaa tushrikuu inaydan u shariig yeelin, bihi billaahi shay-an waxbana inaydan Ilaahay cid kale wax ugu darin, waa towxiidkii. Wa bilwaalidayni, sidoo kale Ilaahay wuxuu faray wa an tuxsinuu inaad ixsaan u samaysaan, bilwaalidayni labadii waalid, ixsaanan ixsaan inaad u samaysaan, si wanaagsan labada waalid inaad kula dhaqantaan, hooyo iyo aabe. Xaqa Ilaahay ka gadaal xaqa ugu weyn labada waalid baa iska leh.
Maxaa yeeley qofkan adduunyada inuu yimaado, inuu koro, inuu dhaqaalaysan yahay, iyagaa Ilaahay sabab uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Walaa taqtuluu, hallaynina. Wixii Ilaahay idiin dardaarmay waatan. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, carruurtiinna, min imlaaqin, faqri ka cabsashadiis carruurtiinna ha u dilinina. Oo nimankii Carabta ahaa waataynu soo marnay, carruurtooda waa xabaalnololin jireen iyagoo faqri ka baqaya ama ceeb ama waa laga qaadan doonaa. Naxnu, annaga ayaa, narsuqukum, idinka idin arsuqayna, wa iyaahum, iyo idinkaba. Hadda idinku waad nooshihiin, yaa idin arsuqaya? Yaa idin koriyey ilaa iyo waagaad wax ka dhalayseen? Risiq Ilaahay baad cunaysteen. Iyaguna saasoo kale ayaa Ilaahay u arsuqaya. Naxnu, annaga ayaa, narsuqukum, idin arsuqayna eh, idinka iyo wa iyaakum, iyagaba eh, carruurtiinna hallaynina. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, dardaaranka Ilaahay weeye, alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun oo macaasida ah oo sinadu ay ka mid tahay, maakii dahara, muuqda oo la muujiyo, minhaa, macaasidaa xaggeeda, iyo wamaa batana, wixii qarsoonaada oo qofku keligii uu qarsado, intaba ha u dhowaanina. Walaa taqrabu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, dunuubta aad u foosha xun baa layahay oo zinadu ay ka mid tahay iyo liwaadka iyo dhaqamada xunxun, maakii dahara, muuqda, minhaa, xaggeeda qofku uu muujiyo, iyo wamaa batana, wixii qarsoonaadaho qofku uu qarsado, Ilaahay keliya uu la ogyahay. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, naftii, allatii, naftaasoo, xarama Allaahu, Ilaahay uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye. Waa dardaarankii Ilaahay. Ha dilinina naf Ilaahay uu abuuray oo dilkeeda Ilaahay xarimay xaq in lagu dilo mooye. Nebigaa sheegay calayhi salatu slam xaqaas: naftaasi naf kaley goysoo dishay, nikaax xalaalo wax ku soo maray, dabeedna waa sinaystay, muslim buu ahaa waagii hore oo waa ridoobay, kuwaa waa la dilaya. Waxyaalo kaloo yaryarna nebigu waa ku daray calayhi salaatu wasalaam. Daalikum, arrimihiinaas ayaa, wasaakum, uu idiin dardaarmay. Shan arrimood weeyaan umalaynaya. Shirkiga waa layna ka reebay, xaqii labada waalid, carruurta inaan la dilin, fawaaxishta inaan loo dhowaan, ee naf dilkeeda Ilaahay xarimayna inaan la dilin. Daalikum, arrimihiinaas ayaa, wasaakum, uu idinkula dardaarmay, bihi, kaas Allah, lacallakum, waxaad mudantihiin dadow, tacqiluun, inaad wax fahantaan, aad wax garataanoo caqligiina aad laba rogtaan. Maxaa yeele arrimahaasi kulli adduunkiinna iyo aakhiradiinna ayay idiin dan yihiin. Sidaas awaamirta Ilaahay inaad u qaarataan, wixii laydinka reebay inaad ka hadhaan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoontii xoolaheediina ha u dhowaanina, ilaa bilatii, khasladii mooye, maamulkii mooye, hiya, iyaduba, axsanu, u wanaag badan agoonta. Ha u dhowaanina agoonta xoolaheeda inaad ugu dhowaataan mooye si ay dani ugu jidho, iyagii baad u shaqaynaysaan oo xoolahoodii u korinaysaan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoontii xoolaheedii, ilaa bilatii, arrintii inaad ugu dhowaataan mooye, hiya, iyaduba, axsanu, wanaagga badan, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarayo agoonkii, ashuddahu, xooggiisa uu ka gaarayo. Xataa idaa balaquu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Ilmuhu waa qaangaaray keliya xoolaha loogu dhiibi mayee, Rushdi waa in laga arkaa. Xoolaha maamulkooda iyo lexjecladooda qof garanaya oo Ilaahay ku yaqaan waa inuu yahay. 40 hadduu jiro uu yahay faasiq, qaadka iyo sigaarka, maxaan ku rahday, dhuuqa, wuxuu doono sameeya, waxba loo dhiiba, maxaa yeele rushdigii baa maqan. Wa awfuu, oofiya, alkayla, kiilkii oofiya, beeggii, waalmiisaana, iyo miisaankii oofiya, oo dadku xaqa ay leeyihiin u dhammaystira. Waa halbeegyada bini'aadamku ay wax u kala qaataan. Kiilkuna waa shay guda leh markii wax lagula kala wareego, koombada iyo galaanka iyo foostada iyo wixii la midka ah, litirka iyo miisaankuna waa labada kafadood mid markii halbeeg la isla ogyahay kiilo ama rodol la saaro, midda kale dhinaca kalena wixii kaloo la kala bedelanaya lagu shubo. Innagu hadda kiilka iyo miisaanku sadakeen khaldameen. Ii kiil buu leeyahy qofka iyadoo wax loo miisaamayo ama iyadoo wax loo kiilayuu leeyahay ii miisaan, sax maaha. Bilqisdi, si cadaalad ah ku oofiya. Wa awfuu, oofiya, alkayla, miisaankii, beeggii, waalmiisaana, iyo miisaankii, bilqisti, si cadaalad ah. Mucaamalaadkiiyo dhan baa soo gelaya, macaayiirta bini aadamku ay ku heshiiyeen oo wax lagu kala qaato inaan la khiyaanin, mucaamalaadkiioo dhan ayaa Ilaahayna faraya. Laa nukallifu, ku kallifi mayno, nafsan, nafna, ilaa wuscahaa, awoodeeda mooye wax kale ku kallifi mayno.
Mararka qaarkood waxaa dhici kara qof isagoo iska islaalinaya oo dadaalaya wuxuu yaray inay raacaan ama wuxuu yaray ay ka tagaan. Taa laguma kalifine, adigu waxaad awood u leedahay dadaal inaa xaq ku raacin, weligaa iska ilaali inaa xaq ku raacin. Kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay dadka oo kaylka iyo miisaanka lagu khiyaano. Suurad dhan baaba Ilaahay ka soo dejiyey, Suurat Almudafifiin. Waidaa qultum, haddaad hadlaysaan, waad markhaanti kacaysaan, waxbaa xukumaysaan, hadal baad sheegaysaan, facdiluu, cadaalad sameeye. Hadalkiinu hadal cadaalada ha noqdo. Afkaaga hadal khayaano iyo daacaddarra ah waa inaanu baran. Qofka afkiisu waa inuu noqdaa mid weligii cadaalad wax kastoo haysta runta mid ka hadla oo waxa cadaaladda ah oo xaqaa ka hadla. Waidaa qultum, haddaadba hadlaysaan wax sheegaysaan, wuxuu qofku sheegaya wuxuu doonaba ha noqdee, facdiluu, cadaalad sameeye. Walow kaana, haba ahaado cadaaladdaas midkay wax yeelaysaa ama ka lagu markhaanti kacaya, daa qurbaa, xigtinimo mid u saaxiiba. Waa ka aabba iyo hooyo xaqay qabaan haddaad og tahay, markhaanti laguu soo taago, hooyo wa hooyaa tahay, laakiin xaqaa waa qabtaa, waa inaad tidhaahda. Waa ka aabbahana sidaasoo kale, qofku xigto xigta uu xigta kuu yahay ee ha uga gaban ee hadalka cadaaladda ah ama markhaantiga cadaaladda ah inaad ku fudhid. Wa bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisana, awfuu, oofiye. Ballantaad Ilaahay la gasheen iyo ballanta bini aadanka aad la gasheen, kulli ballantii Ilaahay weeye eh, iyadana oofiya baa Ilaahay yidhi. Daalikum, arrimihiinaas ayaa wasaakum, Allahu idiin dardaarmay, bihi, arrimahaas. Aayaddii hore shan arrimood baa waxna layna ka reebay, waxna layna ku faray. Tanna afar arrimood. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruun, dadow inaad waana qaarataanoo aad cibro qaarataaneh, aayadaha ku waana qaata oo wixii laydinka reebayna ka hara, wixii laydinku farayna la imaada. Diintii Islaamka qawaaciddeeda guud, wixii laysfaray, wixii layska reebay waa kuwa. Allah wuxuu yidhi: wa anna haadaa, kaasi arrimaha waxaana layska reebay oo shirkigu ugu weyn yahay, waxaana la isfaray, siraadii, jidkaygii weeye dheh rasuulka Ilaahayow, mustaqiiman, xaal uu yahay mid toosan jidkaasi, ee fattabicuuh, raaca jidkaas. Wa anna haadaa, kaas, siraadii, jidkaygii weeye, waa jidkii Ilaahay, mustaqiiman, xaaluu yahay mid toosan, ee fattabicuuhu, raaca. Ee aayaddan nebigu calayhi salatu slam wuxuu akhriyey maalin meel la fadhiyo ayuu diilin sidaa u jeexay toosan, diilimo kaloo yaryarna dhinacyadu ka jeexay. Jidkii Ilaahay waa kaabuu yidhi toosan, diilimaha dhinacyada ka imaanayana mid walba shaydaan baa taaganoo qofka wuxuu leeyahay war ka soo leexo, oo waa jidadkii khaldanaa, waa kuwa kan. Fattabicuuhu, jidkaa toosan raaca. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina, assubula, jidadka qalloocan oo jidkaa toosan ka leexanaya, oo mid walba shaydaan baa taagan oo qofka war ka soo leexo odhanaya. Waa ka shirki buu faraya, cisyaankii waalidka buu faraya, dhiig xaaraan in la daadiyuu faraya, xoolihii xaaraanta ah inuu cunuu faraya. Inta aynu soo marnay lidkeed ayuu faraya. Walaa tattabic, ha raacraacinina, assuula, jidadkii qalloocnaa, oo fatafaraqa, jidadkaas ay idinka leexiso, ay idinkala tagto, bikum, idinka, can sabiilih, Ilaahay jidkiisa ay idinkala tagto. Marba qofku jidka shaydaanka hadduu ku leexdo, meel daran bay la aadaysa, jidkii toosnay mustaqiimka ahaa way ka fogaanaysa. Walaa tattabic, ha raacraacinina, assuula, jidadkii kale oo shaydaanka oo jidkaa toosan aan ahayn, oo fatafaraqa, haddaa raacraacdaan, ay idinkala tagto, bikum, idinka, can sabiilih, Ilaahay jidkiisii. Daalikum, arrimahaas ayaa wasaakum, Ilaahay idiin dardaarmay, bihi, arrimahaase. Macnaha sidaa ugu dhaqmadadow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Aayaadkan waxaynu arkaynaa inta badan waxaa la ina faray ama layna ka reebay xuquuq aadami weeye. Masaladaa in marar badan lagu celceliyo weeye. Markii ugu horraysa xaqii Ilaahay baa layna faray oo tawxiidka ah. U fiirso, waalidkii baa lagu xijiyey, xaqii carruurtaa lagu xijiyey. Markaa xaqii Ilaahay baa loo noqday, fawaaxishtii in la iska ilaaliyo. Xaqii bini aadamkaa loo soo noqday, naf Ilaahay dilkeeda xarimay, maxaanku idhahdaa, inaan la dilin. Agoontii waa xaq bini aadan. Maxaanku idhahdaa, keylkii iyo miisaankii waa xaq bini aadan in la ilaaliyo. Cadaalad in lagu hadlo waa xaq bini aadan in badan. Waa ka ballanta in la oofiyo in badan oo ka mida waa xaq bini aadan. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Qofka muslimka ah waa qofka xaqa Ilaahayna ilaaliya, xaqa bini aadankana ilaaliya. Arrintan dadkeena in badan dhaqan u aho, Ilaahay waa caabudaya, laakiin bini aadanka waxa doonaan ku samaynaya, danu geli mayo, waa dulminaya. Waa diin la'aan, naarna lagaga badbaadi mayo, Jannana lagu geli maayo. Ilaahay aan ugu toobadkeeno dhammaanteen. Bini aadamku markay xaqooda ilaaliyaan ayaa adduun iyo aakhiraba ay u hagaagaan, laakiin haddii bini aadamku iyagoo xaqooda isgaran waayaan, adduun iyo aakhiraba waa la fasaadaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.